Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waynu dhaqaajinaynaa. Baryahan yarkii si fiican buu igu yimaadaa. Waa tahay, subax wanaagsan. Bishu waa 16. 16 weeyaan bishu, bishii lixaad, 2025. Subax Isniina weeyi. Idinkana waqti aynii tahayba waxaynu leeyahay salaanta Islaamka ayaynu isku salaamaynaa. Hadday suurtagal noqoto, xadiisyadeennii baan yar ku yar dhufanaynaa. Xadiiska ugu horeeya waxa weeyaan Xudayfa warinaya, Xudayfa bni Yamaan ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay, anigu inta dadku ay weydiinayaan nebiga khayrka, intay wareysanayaan, sharkaan wareysan jiray, waxii shara sharkaan wareysan jiray buu yidhi, aan weydiin jiray. Sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Sharka halkay dadku ka weydiinayaan maxay? Khayrka halkay ka weydiinayaan? Khayrka halkay ka weydiinayaan anuu sharkaan weydiin jiray buu yidhi, makhaafatan, anoo ka baqaya buu yidhi, hee, inuu haleelo, inaan haleelo, macnaha sharkaas inaan la kulmo. Gaadhigan wadaa, saaxiibayaalo, casharkiina inaan soo saaraan rabaa. Xadiiskii iskuma markaa waa isku kay qaban laadahay. Xadiiskiina inaan ka boganaan rabnaa. Sidoo ahaa waan haya, korka waan ka yar hayaaye, laakiin waxaan u baahanahay inaan ka eego. Maanta horta waxaan sii marayaa halkii waa la iiga diray Costco ayaa la iiga diray. Maxay Kaana annaasu, buu yidhi, yasaluuna can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam can alkhayri wa kuntu asalu can ashari makhaafatan an yudrikanii, faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, inaa kunna fi jaahiliyatin wa shar, jaahiliye iyo shar baanu ku sugnayn buu yidhi. Ilaahayna adigu nagu kaa galadaystay oo adaa noo yimiday buu yidhi. Ama garatay aduu noo adaa noo yimiday buu yidhi. Haye, fajaa'ana allahu bihada alkhayr, Ilaahay baa khayrka noola kaa yimiday. Fahal bacda haadihi alkhayr min shar? Khayrka kan Ilaahay noogu galadaystay adiga noogu soo kaa dhiibay, shar ma ka dambaynaya? Qultu waxaan idhi, qultu wuxuu yidhi buu yidhi, qultu qaala nacam buu yidhi. Qultu waxaan idhi: wahaada bacda dalika shar min khayr? Sharkaa khayr ma ka dambaynaya? Nacam buu yidhi. Wa fiihi dakhan buu yidhi, wa fiihi dakhan, qiiq badan iyo qaac baa la socda buu yidhi. Yaa shar baa ka dambaynaya buuqiisa wata ayuu yidhi nebigu. Alla, xadiiskaasi waa cajiibsanaa. Fiihi maa Saaxiibayaal, meel inaan istaagaan u baahanahay saan xadiiska si fiican ugu dhammaystiro. Horta waxaa weeyaan wuxuu ku fiicnaan lahaa anoo socda inaan akhrin karo actually, sababtoo ah marka socotid waxa weeyaan kameradiina waa kula socotaa, laakiin markaan istaago kameradii baa istaagaysa, soo ma fiicna taasi. Marka xadiisku wuxuu waxyaalo badan buu ka warramayaa, waxyaalo badan buu weydiinayaa, su'aalo badan buu nebiga weydiinayaa. Hadday taasi dhacdo, taasi ma dhacaysaa? Hadday taasi dhacdo, maxaan sameeyaa? Hadday taasi sidaasi dhacdo, maxaan sameeyaa? Hadday sidan kale dhacdo, maxaan sameeyaa? Walba uga jawaabaya su'aalahaas oo dhan nebigu salawaatullahi calayhi wasalam.
Qultu maa dakhanahu baan idhi buu yidhi. Waa maxay qaacaasi iyo waxaa la socdaay ee buuqaa la socdaay ama qaacaa la socdaay? Buuq maahayna, waa qaac. Muxuu yahay dakhankiisu? Buuq muxuu ahaa qaaca la socdaay muxuu yahay? Qowmun weeyaan buu yidhi nebigu salawaatullahi calayhi wasalam. Qaale wuxuu yidhi qowmun weeyi yahduuna, dadka waxay ku hanuuninayaan bigayri hadyi, wixii hanuunkaygii waxaan ahayn bay dadka u sheegayaan, ku hanuuninayaan buu yidhi. Cajiib, ina cajiib ahaynti. Tacriifu waad garan yaa tucrifu minhum, wax waad ka aqoonsan buu yidhi waxay sheegayaan, wa tunkir, waxna waa diidi waxay sheegayaan, waxna waad ka ogolaan oo waad ka aqoonsan, waxna waa diidi oo yani aqoonsan maysid, hadyigaygii mahade. Qultu fahal bacda dalika alkhayru min shar? Khayrkaa shir ma ka dambaynayaa? Waa la igu qayliyey saaxiibayaal intaan jeeday. Anigan koos ka imiday xadiiskaynu dhammaystiri doonaa, kaasaan istaagaynaa, xadiiskan yar dhammaystiraynaa, xadiiskaynu ka farxalan markaa ka bacdi waxaynu geli meesha. Xadiiskaynu yar dhammaystiri. Xadiiskaynu yar dhammaystiri. Waa tahay. Fahal bacda dalika min khayrun min shar, shar miyuu ka dambaynaya khayrkaas? Qaala nacam buu yidhi. Ducaatun ilaa abwaabi jahannama, dad ducaad kuwa ugu yeedhaya ilaa abwaabi jahannama, dadka jahannama albaabadeeda ugu yeedhaya. Man ajaabahum, nin ruuxii raaca, ruuxii aqbala ee yeedhmadooda ayaa ogolaada, ilayhaa qadafuuhu fiihaa, way ku tuurayaan. Qultu yaa rasuulullah, rasuulka ilaahayow, sifhum lanaa, bal hadda ii sifee, noo sifee. Faqaala hum iyaku min jildatinaa, waa haraggeenaasay leeyihiin, jidhkeenaasay leeyihiin, dubkeenaasay leeyihiin. Wayatakallamuuna bialsinatinaa, sideennana way u hadlayaan ama afkeennana way ku hadlayaan.
Qultu, waxaan idhi buu yidhi, famaa ta'murunii haddaba in adrakanii, haddii ay arrintaas i haleesho ama aan la kulmo, maxaad ifaraysaa? Qaala, wuxuu yidhi, talzam, waxaad laazimi ama aad haysani jamaacatu lmuslimiin, jamaacada muslimiinta, iyo wa imaamahum, imaamkooga iyuunbaad raaci. Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun wa imaam, haddayna imaam iyo jamaaca midna jirin, yaa rasuulullah, maxaan yeelaa? Factazil tilka alfiraq, iskaga teg kooxahaas, kullahaa, dhammaantood, mar haddayna islaamkii ku toosnayn iskaga teg. Walow an tacadda, ilaa aad ka qaniinto, aad ka qabsataa loo jeedaaye, biasli shajaratin, geed diraddiina had ka qabsatide, iskaga hadh oo iskaga teg, ka haajir, ka teg, xataa yudriku lmowt, xataa yudrika kalmowt wa anta calaa dalika. Iskaga teg baa la yidhi, oo xataa geedna aad ka qabsatide oo geed jiridiina ku dhegtide, ka hadh nimankaas, firaqaas iyo kooxahaas iskaga hadh, waayahay, ilaa mowdku kaaga yimaado. Taladaa waxaa la siiyey maxay? Ninka la yidhaaho Xudayfa bin Yamaan radia allahu canhu. Xadiis kale oo rasuulku yidhi laa taquumu saacatu, Abu Hureyre un baa warinaya, laa taquumu saacatu buu yidhi xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaalataan khawsan wa kirmaan, labada dad, Khaws iyo Kirmaan, min alacaajim, oo dadka aan Carabta ahayn, af Carabiga ku hadla aan ahayn, cajamiinta ka mid a. Dadkaasi waxay calaamadow laga sii sheegay waxa weeyaan way xumrul wujuuh, waa dad cascas, weji cascas leh, fudsul unuuf, san bakafsan oo ballaadhan leh, sagaarul acyun, indha yaryarna leh, wujuuhuhum almijaanu mudraqa, waxay leeyihiin wejigooguna waa sida gaashaan yaa mudraqa la balaadhiye weliba de. Nicaaluhum kabahooguna shacar, waa timo, waxay ka samaysan jireen xoolaha, timaha xoolaha, yani hargaha xoolaha oo kale. Timaha weliba timahana kamay samayn jirin. Marka dadkaas waxaa weeyaan ama waa qolooyinkii Tataarkii iyo wax la mida. Marka wakiila la dagaalamay ama dee iyaku ay soo duuleenba. Nebigu waxa kaluu yidhi canhu can qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi yuhliku nnaasa, dadka waxaa halaagi doona, haada alxayi, kooxdan ama qabiilkan oo min Quraysh, Quraysh ka tirsan. Qaaluu famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa markaa baa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi low ana annaasa ictazaluuhum, yani hadday ka fogaadaan, inay ka fogaadaan dadku dagaalkooga, Quraysh baa isdeli doontee oo dadka baabi'in doontee. Dee way dhacday taasna. Wa canhu radia allahu canhu fi riwaayatin qaala samictu asaadiq almasduuq. Abi Hureyre wuxuu yidhi ka loo run sheegay, runtana sheegay ee loo run sheegay, isaga la rumeeyey, yaan waxaan ka maqlay buu yidhi Halaaku ummatii, ummadayda waxaa halaagi doona calaa yadi khilma, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo min Quraysh, Quraysh. Marka markuu xadiiska sheegayay wuxuu ka hor sheegayay Marwaan baa la yidhi. Marwaan buu ka hor sheegayoo Madiine haystay oo waqtigii Mucaawiya. Marwaanna uu haystay, muxuu ahaa, Madiinuhu madax ka ah. Markaas buu yidhi ha wuu habaaray. Marka nacala Allahu khilmaan khilma ayuu yidhi, ma wiilal yaryar oo Quraysh ah ayaa samayn, nacalada ale ha ku dhacday, wax noocaasuu yidhi. Abi Hureyra dee waa carruurtiisiiya buu sheegayay, dee carruurta nimankaasi dhaleen ah madaxda, kolka iyagun ba ishabaarayay. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddii aad rabtidna, haddii aad doontidna, an asmaca an asmiyahum, inaan magacooga sheeg sheego, beni fulaan wa beni fulaan waan odhan karaa buu yidhi, laakiin ma raba buu yidhi inaan magaciga sheeg sheego. Saasuu rasuulka ka maqlay, samictu saadiq almasduuq buu yidhi. Halaaka ummatii yada khilma, khilmata min alquraysh, min Quraysh. Wayna dhacday taas oo dee waa kuwii dadka badan laayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa inoogu joogo.